Inaan shir u sameeyey wariyaasha iyo maaragtay dadka danaynaya Soomaaliya inay warbaahinta ka qayb qaataan. Kadibna aan iskugu wacay, aan u sheegay inuu madaxweynihii soo socdo, ka dowlad ahaanna aniga ay tahay shaqadayda, laakiin maxaa la dhahaa, siday jecel yihiin inay igula shaqeeyaan. Waxayna igu sharfeen madaxda telefishinada dhan inaan aniga u lead gareeyo. Haddii aad xasuusato, telefishinada oo dhan live baan ku jirnay keligeen, aniga iyo Wiish bisaanan kasoo tabinayna barnaamijka. Markii uu ka degana waxaan u suurtagelinay min madaxweyne inay keligood report ay ka qaataan oo interview ay ka yeeshaan oo wada share gareeyaan. So marka waa dhihi karaa, maxaa la yidhaahdaa, meeshii aan kusoo tababartay oo aan ciyaarta kasoo bilaabay ahayd inaan wax maamuli karayo in kale.
Waa tahay, taas laftirkeeda rabay inaan ku weydiiyo, adaab hadda gashay. Marka ma la isdhihi karaa maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay say u kala fadhiisanayaan iyo say u hadlayaan, maadaama hagtay bulshadii iyo telefishinkii intaasoo kun oo qofood oo joogtay, maadaama hagtay, marka mis la isdhihi karaa taas markaa aragtay ayaa damac ku galay in Soomaaliya aad tagto oo mas-uuliyad kala qabato?
Well, horta ani waxaa aaminsanahay dadkii horta qaxay baan ku jiray. Markaan tegay London oon qurbaha tegayna, waxaan iska bilaabay inaan iska shaqaysto, waxbarasho aado, jaamacad aado. Marnaba igama go'in qalbigayga, kama go'in Soomaaliya. Dad badan oo asxaabteeda oo saaxiibadeydana way ila yaabeen markii aan kusoo laabto. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii, maxaa la dhahaa, markaas warfaafinta joogay iyo dhammaan madaxdii kale ee sida xildhibaanadii, wasiirada iyo shaqaalaha dowladda, especially adiga xataa aa ku jirtid, oo igu dhiirigeliyey Soomaaliya inaan ka shaqayn karo. Si marka aan ula qabsado anigoo wadankaygii London jooga, Ingiriiska anoo jooga, inaan haddana dowladda la shaqeeyo, iigu magacaabay inaan agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliya aan u noqdo Ingiriiska. As you know, safaarad nooma joogto Ingiriiska. Marka dabcan yes, waxay ii ahayd fursad aada muhiim u ah.
Waa tahay, guddoomiye Faaduma. Dhinaca kale, su-aal oo ka baxa baarlamaanka ka baxsan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga ilaah adoo dhalinyaro ah oo wuxuu kaa dhiga hooyo.
Aad iyo
Marka haddana mas-uul aa noqoto, hadda baarlamaan iyo shaqooyin mar xagga joogtid, mar Xamar joogtid iyo shaqooyin badanaa guda gashay. Marka sidee u kala maareysaa howlaha marka baarlamaanka iyo dhinaca qoyska oo caruur iyo hooyo ay ku joogto?
Well, aada u mahadsan tahay su-aashaas. Horta xaqiiq waa muhiim waaye in la isweydiiyana, su-aal qurux badan waaye. Sida ogtahay, aniga waxaan ahay marwo, waxaan ahay hooyo, waxaanan haystaa hooyaday oo waayeel ah. Wax fudud maaha. Galmudugna waxaan ugu dhaartay inaan u qabanayo howl badan oo shaqo ah, inaan u qabanayo xildhibaan ummadana waa u noqday oo Galmudug. Marka mas-uuliyad aada u tiro badan weeyaan, laakiin Ilaahay mahadis, qofka haddii uu Ilaahay aamino oo Ilaahay uu tawakalo uuna ku fakaro si fiican inuu u shaqaynayo daacadoo nadiif ah, horta wax dhan way u fududaanayaan, leanno quluubta Ilaahay daalacdaa. Aniga maanta hooyaday waayeel ah ayaan hayaa, waxaan hayaa caruurtayda oo yaryar oo kulligood ka yar 14 sano iyo 13 sano ka yar ayaan haystaa. Waxaan haystaa xaajigeygii baa ila joogo, ila nool. Kulligood waxa weeyaan ma ku noolaan karaan Britain iyo Ingiriiska kuma noolaan karaan, anigana Dhuuso Mareeb kuma noolaan karo, leanno waxaa lumaysa mas-uuliyaddii qoyska oo hooyanimada ayaa baxaysa. Marka waxaan ku qasbanahay inaan caruurtiina hayo, dadkiina uu adeego. Hadda aan kula hadlayo, alxamdulilah, Ilaahay uu ii sakhiray, kulli waa isku haystaa, Soomaaliyayna wada joogaan kulligood. Subaxii waan soo kacaa, quraac baan bixiyaa, xaajigaan quraac siiyaa, caruurta, hooyaday. Maxaa la yidhahdaa, waxaan sameeyaa inay hooyo lugayso, ilmahana dugsi qur-aan iyo iskool aadaan, kadibna xafiiskayga aado, soo shaqeeyo, kadibna soo laabto, caruurtana homework kala shaqeeyo, hooyo iyo xaajigana la joogo.
Aad baad umahadsantahay.
Shirarkana ka qayb galo oo adigana hadda waaba kula fadhiyaa, so you can see that.
Aada umahadsan tahay runtii. Waajibkii ku saarnaa hooyanimo waa gudatay, tii aa u dhaaratayna waa gudatay. Waa arrin aada u wanaagsan oo lagugu ammaani karo.
Aad iyo
Waa tahay marka, guddoomiye,
Anoon taas uga harayn, waxaan rabaa su-aashaas aad hadda aniga i weydiisay, keligaa ma qaba, ragoo dhan baa qabaan. Gabdhaha hooyo waaye, guriga loogu talagalay. In badan bay isweydiiyaan, gabdhuhu way awoodaan inay labada howl isku qabtaan. Aniga keligeyna maaha inta saas samayso, boqolaal baa samaysa oo sanataro ah, oo xildhibaano ah, oo madax dowladeed ah, oo agaasimayaal ah, oo agaasimo waaxidyo ah, oo shaqaale dowladeed ah. Keligey maaha waxa saa qabta. Marka Gabdhaha in badan waa la jaaifay, waxaa la yidhahdaa hooyo waaye, gurigeeda ha iska joogto, ilmaha ka dayacmayo. No, shaqo iskuma leh.
Qofkay ku xiran.
Qofkay ku xiran tahay. Ilmahaaga waa hayn kartaa, maxaa la yidhaahdaa, xaajigaagana waa la joogi kartaa, maxaa la yidhaahdaa, waana shaqayn kartaa, wadanka wax waa u qaban kartaa.
Waa tahay, guddoomiye, ugu dambeyn marka, maadaama hadda ilaa iyo guddoomiye ku-xigeen dowlad goboleed Galmudug aad noqotay, xilliyada dambe ee soo socda ma rajeynaysaa in federaalka u gudubto oo markaas ama xil aad ka qabato ama xildhibaan aad noqoto ama sidoo kale guddoomiye aad u tartanto ama markaas ilaa iyo ra-iisul wasaare, madaxweyne, rajo noocaas hadda ma qabtaa?
Horta wax walba way qoran yihiin. Maalintii aan London joogay, bishaan bisheedii kasii hor, bil kasii hor haddaa u noqoto, kuma fikirayn inaan guddoomiye Galmudug ka noqonayo. Marka qof kasta way u qoran tahay wuxuu noqonayo iyo meeshuu saanta dhigay, laakiin waxaa jirto sahan inuu qalbiga sii diro oo sii fakaro oo dhaho qofkaas ambition uu leeyahay, waa riyoodaa. Aniga riyadayda way tahay one day Soomaaliya inaan meeshaan hadda joogiyo meel kasii sareysaba tago, laakiin hadda hawsha aan ku jiro ayaa ka baaxad weyn intaa hadda tirisay. Xaqiiqatanna waxaan aaminsanahay anoo hadda madaxweynaha safarkiisii aan la socday gobolada Galmudug, Galguduud iyo Mudugba waan tegay. Shalay markaan imaanayay oon kulahaa weligay ma tegin iyo maanta isku cilmi ma ihi, isku sina uma arko Galmudug. Maanta ayaan aaminsanahay Galmudug inay macnaha si run oo dhab ah ay howl ugu baahan tahay. Waanan aqaanaa meeshaan ka bilaabaa iyo meeshaan ku dhammaynayo, although aan already bilaabayba, alxamdulilah, laakiin haddana waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug baahi badan ayay u baahan tahay in looga qabto. So si kastoo aan Galmudug ku caawin karo iyo Soomaaliya oo dhanba horumarka iyo dib u dhiska dalkan sidaa uga qayb qaadan karo, waan ka qayb qaadanaya, insha Allah.
Waa tahay. Shalay waxaa soo gaartay magaalada Muqdisho shira golaha murtida iyo madadaalada ugu qayb gasheen. 30% gabdhaha qoondadooda loo qeylinaya iyo ololaa socday. Madaxdii markaas halkaas timid, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo kale iyo guddoomiyihii golaha shacabka, inta meesha joogtay, idinkana ma kala harin oo gabdhihii gobolladoo dhan iyo mas-uuliyiintooda, wasiiradooda iyo kuwii federaal ku jira oo iskugu timideen. Arrintaasi sideed u aragtaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedyada iyo gabdhaha laftirkooda? Ugu dambeyn maxaad kula dardaarmaysaa?
Soomaalidu waxay tiraa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Aniga gabdhaha ila joogo oo Galmudug ila joogo oo xildhibaanada ila ah, marka laga reebo gabar aan oo haddana gadaal noogaga soo biirto qof lagu bedelay iyo gabar naga maqnayd sabab jirta awgeed, inta kale waxaan ku fadhinaa xilal. Gabar aan guddoomiye ama mas-uul ahayn ma jirto lixdeena kale. Gabdhahaasna iskama helin, lobbying loo galay iyo tartanaa loo galay iyo rag bay la tartameen. Gabar walba guddigay guddoomiye ka tahay. Waa aragtay baarlamaanka guddiyuu samaystaa, guddi ayay guddoomiye ka tahay. Gabar kale caucuska waxay ka tahay guddoomiye, mid kale ku-xigeen xoghaye, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye, mid kale waxay ka tahay ururka xasaanadda, maxaa la yidhahdaa, gabadha kaleeto waxay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha haweenka, xuquuqul insaanka. Kulligii gabdhaha dhan hal gabar oo aan title lahayn. Markaan hadda shirarka tegayno kulligeen horaan fadhiisanaa leano title aan ku wada fadhinaa. Taas marka waxay kaa tusinaysaa ayaga waa ii dadaaleen, waa isoo saareen, anna waa la dadaalay, waan la soo saaray, shaqadooda waa la qabtay. Waxaa jiro in xukuumaddii loo tallaabay. Xukuumadda annaga waa ka shaqeynay inay wasiiro imaadaan. Xaq waxaan u lahayn inaan wasiirka haweenka iyo wasiir ku-xigeenka haweenka, taas lama taabtaan waaye dabcan, nin lagama dhigi karo, taas waa noo xiran tahay. Laakiin waxaan kusii dadaalnay badroolka inaan helno, maxaa la yidhaha, xuquuqul insaanka inaan helno. Waxaan kusii dadaalnay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dhibaatooyinka markay jiraan wasaaraddaas waa ka shaqeyn gabar inay noqoto wasiir ku-xigeenaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, gabdho badanaa soo saaranay. Marka waxaan dhihi karaa saasay u soconaysaa, waa jaranjar jaranjar waay bahashan. Gabdhaha kaleeto oo Galmudugna hadda shaqadiyaa la qaybinayaa, waan ka shaqeynaa ayaga laftirkooda inay shaqadaas. Wasaaradahan waxaan hordhignay warqado ah gabadh layskama qaadan karo shaqaalo ilaa gabar shaqaalo ay ku jirto. Yacni tusaale ahaan shan wiil markii la qaadanayo, at least laba gabdhood inay shaqaalo ahaataan, haddii ugu yar tahana hal gabar inay ahaataan. Haddaa maqashiyo haddii kaleeto konsaladayaa la dhisayaa oo degmooyinkii gobolkaa la dhisayaa, dee nooma keeni karaan gabar haddaysan ku jirin.
Dadka la keeno waaba way iska caddahay. Hadda Gaalkacyaa aragtay, way ku jirtaa gabar. Haddaysan ku jirin lama ansixinayo, full stop. Intaas waaye. Micnaha qoondo aan barbaryayna maaha, ma goodinaya, laakiin waxaan ka wadaa gabdhaha qoondadooda waa biyo kama dhibcaani annaga agteena ka tahay. Ilaahay marka wuxuu noogu mahad celiyaa, loogu mahad celiyaa waxay tahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Ciid iyo Guddoomiye Gacal iyo Guddoomiye Cabdullaahi Xagey, ayaga ana iga horeeya gabdhaha dhankeeda. Marka waxaan ku qasban yahay odayaasheena oo maxaa la yidhahdaa gobolka aniga aan ka soo jeedno oo Galmudug, aniga hadda dhibaato culus oo tiro badan oo ay gabdhaha ay kula dagaalamayaan ma arag. Dabcan laba iyo saddex way soo jeedin kartaa, yacni wiilka ma laga hormariya gabadha, laakiin ilow ilow cross waaye gabar meel ay hadda la fadhiyaan ma arag. Inta shaqo aan qabanana gabdhaha way ku jireen. Hadda waxaa soo socda hadda federaalka in la aadayo. Aqalka hoose gabdhihiisa maalin walbaan la ag fadhinaa in maaragta loo xiro qoondadooda, percentageka gabdhaha loogu talagalay inaan kuraastooda biyo kama dhibcaan ay tahay. Marka aniga cabsi badan kama qabo inay madaxdayda ay xaqduud siinayaan gabdhaha, laakiin waxaan cabsi ka qabaa gabdhaha dadaalkooda. Maxaa la yidhahdaa sanatarada marka ku saara sanatarada baarlamaanka doorta, insha Allahna ma ku qadaayaan gabdhaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka tii oo maxaa la yidhahdaa hadda oo Xamar aanu imidna taas unbay ka mid tahay. Soomaaliya oo dhanna marka waan ka qasbannahay inaan lobbying u sameyno, oo dee way jirtaa meelo aaban laga ogoleyn gabdhaha iyo meelo qabiilo qaar ay gabarba ay aaminsan yihiin heedha gabadha gurigeeda ha iska joogta, ilmaha ka dayacmaye. Marka dadkaasna waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in loo sameeyo, in la baro adduunka in la shaqayn karo, gabdhuhuna ka beer jilicsan yihiin wiilasha, ka shaqo badan yihiin. Hadda annaga markii aan baarlamaanka dhisaynay, I mean, yes, guddoomiyaasha kale waa ila shaqeeyeen, laakiin waxaan aaminsanahay 2 bilood oo aan guddoomiyaha keligay ahaa oo coronaviruska uu xiray labada guddoomiye bad xirmeen, shaqada ii hirgashay shaqo sahlan ma ahayn. So waxaan aaminsanahay gabdhaha inay shaqo badan qaban karaan oo howl badan ay qaban karaan. Marka waxaan aaminsanahay haddana ma qadayaan 30 percentagekooda iyo ka badan. Weliba aniga shalay waa u sheegay, waxaan ku yidhi gabdhow, dee inuu calafkaaga Ilaahay kuu diido mooyaane, 30 iyo 30 iyo waxaa ma jirto, ka badan baa idinkaga fadhiyaa sanadkan inaad ku timaadaan insha.